Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ay soo gaaraan wafdi wasiira oo dhowaan loo magacaabay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan wafdi wasiira oo loo magacaabay in ay dib u heshiisiin ka bilaabaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa marka ay soo gaaraan waxaa lagu wadaa in ay kulamo la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, iyaga oo kala hadli doona sida loo wajahayo ee ugu macquulsan ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo loogu samayn karo. Wafdigan wasiirada ayaa sidoo kale lagu wadaa kulamada kadib magaalada Kismaayo inay gaaraan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda ay ka dhacaan kulamo dib heshiisiina oo loo qaban doono bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi degta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa saacadihii la soo dhaafay waxaa la soo warinayay inuu waday qorshayaal muhiim ah oo xilligan lagu soo afjarayo colaadda gobolka Gedo, taasi oo horudhac u ahay qorshayaasha ay Jubbaland ka leedahay sidii ay gacanteeda ugu soo noqon lahayd gobolka Gedo oo ay xilligan maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigan qabanqaabada soo dhoweynta ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo, waxaana jira guddi ay dowlad goboleedka Jubbaland u xil saartay soo dhoweynta wafdigaasi oo ka kala imaanaya deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana xilligan markaa la soo warinayaa in kulamo horudhaca oo arrimahaasi looga tashanayo iyo ajendayaasha loogala hadli doono wafdigaasi wasiirada ee ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray arrinta gobolka Gedo ay Jubbaland diyaarinayso sidii ay ula hortegi lahayd ajendayaal muhiim ahi, maadaama Jubbaland aysan xilligan qayb ka ahayn ay turxaan bixiyaan arrinta gobolka Gedo oy xilligan caqabad aad u weyneed ka taagneyd, balse xilligan heshiis horudhaca laga gaaray. Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo lagu doorto tiro xildhibaana oo ay tiradoodu gaarayso 16 kursi oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee heshiiska doorashada ayaa waxa uu ahaa in dowlad goboleedyada walba ay ka dhacaan doorashooyinkooda laba magaalo, waana tan xilligan keentay in arrinta gobolka Gedo loo raadiyo xal waara oo ugu dambayntii xilligan loo xilsaaray wafdi wasiira oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.